Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkani waa idaacadda Qarri Jiqood oo aad toos uga daawataan habeen walba oo sabti ah marka ay tahay saacadda 7:30 fiidnimo. Barnaamijku waa barnaamijka Shahwanaag iyo Sheeko. Waxaa marti igu ah saaxiibkay qaali ah Cabdixakiin, oo taariikhdiisa haddaan hal iyo laba ka taabto ah qurbaawi, wadamo badan kusoo noolaa, meelo badan soo arkay, inta aan xusuusta Carabaha, Africa, Yurub iyo hadda uu Maraykanka ku nool yahay. Marka waa barnaamijkii Shahwanaag. Cabdixakiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhaway, saaxiib.
Cabdixakiin, bal waxaad nooga warantaa nolosha qurbaha. Kulley qurbaha in badan baad kusoo noolay, meelo badan baad soo martay. Bal nolosha qurbaha Maraykanka waxa ka jira ee dhabta ah bal nala wadaag aniga iyo dhegeystayaasha Qarri Jiqood.
Waa mahadsantahay marka hore, Miftaax. Waa runtaa, aniga qurbahan u badnaa nolosheedii, wadankii anoo yar ay ugu dambeysay. Carabaha waa ku noolaa, Africa sidoo kale, ilaa meesha ugu dambeysaan gaaray Koonfur Africa. Kadibna hadda ugu dambeyn kulley waxaan ku noolahay North America, magaalada Chicago, Illinois. Waa meesha wada deganahay adiga. Nolosha qurbaha runtii qofka sibuu u arkaa, laakiin aniga qurbaha waxaan arkaa nolol adag inaa jirto, dad badanna ay jaanisya heleen, ay ka faa'iidaysteen, dad badanna ay leeyihiin war waddankii aa noo celiyey mar oonaan ka dhamaano qurbihii. Qurbaha waana dhib badan yahay, waa nolol adag yahay. Dadka qaar opportunity ay heleen, waxbarasha ay heleen, jaamacaday dhameeyeen, shaqooyin fiican bay heleen. Qaarkoodna ayagoo jaamacadihii dhameeyey oo digriye haystay haddana shaqo waayey. Waddanka Maraykanka waa iska taqaanaa, dad madow baa jiro ay dhahaan African American oo jaamacada ka soo baxay. Meelaha qaar markay buuxiyaan applicationada waa lagu celiyaa. Ninka caddaanka markuu yimaadana applicationka waa laga qabtaa, shaqadana howl ka helaa. Marka maxaad u malaynaysaa nin Soomaali ah oo aan waddanka u dhalan marka hore?
Cabdixakiim, sax, markii la fiiriyo nolosha qurbaha inta quruxda badan baan ka aragnaa annaga, wax qurux badanna ma sheegaysid. See way adag tahay iyo waxa aan arkayno farqi baa u dhexeeya. Bal isu kana qabadsii ama nafahansi barnaamijkaas aniga iyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha Qarri Jiqood.
Sida xaqiiqda horta Soomaalida qurbaha waxay u tagaan majority dhaqaale, dhaqaale doon. Xaqiiqda markaan ka hadalno, baahi uma tagaan, laakiin badanaa waxaan sheegnaa anaga nabadgelyo la'aan, dadka asiiliyey, kuwa qaxootinima loo qaadaa, dhammaan dhaqaalaa la raadinaya. Waddanka Maraykanka dadka taga, dadka Yurub taga ee af Soomaaliya ku hadla badanaa waxay rabaan dhaqaalay raadiyaan, saan wada ognahay. Marka dadna dhaqaalihii intay sameeyeen iyo xoogaa heleen, Afrika usoo wareegeen, Africa ganacsi wax ka bilaabeen, kuwana xaggay joogaan. Marka dadka waxay qaataan jeeg 80%.
Lacag baa taala.
Ha, jeegay qaataan, waxaa laga shaqeeyaa.
Jeegu soo lacag maaha kii lacag.
Waa lacag, ha, weekly bay qaataan, weekly baa loo siiyaa. Qaar waxay ka shaqeeyaan, maxaa la oran jiray, warehouse, kuwa tagaasiday wadaan, kuwa truckgada ka shaqeeyaan.
Kuwaasa lacag badan, soo ma?
Adiga ha, way isdhaamaan.
Oo taxiga iyo truckga lacag lagu sheego.
Ha, adiga waa adiga jaamacadda oo kale truck.
Jaamacad nin ka soo baxay.
Taxiga waa college. Waad fahantaa u malaynaya.
Iyo shaqooyinka assemblyga ee ay dadku warehouse-yada ka shaqeeyaan.
Ama Soomaalida badanaa kama shaqeeyaan shaqooyinka ay ka shaqeeyaan dadka oo waddanka Maraykanka u dhashay, because Soomaalida professional ma aha. Soomaalida keliya waxay garanayaan inay jaamacad aadaan, inay taxi wadaan, warehouse ka shaqeeyaan, truck aadaan. Laakiin shaqooyin professional aa jiro, sida electriga oo kale, sida maaragtay dhismaha oo kale, ma laha Soomaalida. Waa laba nooc keliya. Marka hadda Soomaalida waxay u bateen taxi iyo truck ay u bateen wixii dhalinyarada ahaa.
Xaggaasay ka shidan tahay.
Maxaa arkaysaa 20 jir truck wada ad arkaysaa.
20 jir Soomaaliya.
Ha, waa dadkii loogu talagalay inay wax bartaan.
Maxaa ciqaabay? Maxaa ciqaabay?
Maxaa ciqaabay? Dhaqaalu raadinaya. Iskii isku da' ahaayeen baa $20,000 diraayo.
Okay, Cabdixakiinoo, dadku lacag walbo ay sameeyaan nolosha farxad ma ku dareemaan? Ila nolosha waxa loo sameynaya waa farxad.
Wallaahi qaar badan adiga farxad bay ku dareemaan, dadku isku mid maaha. Qaar badan way dhiban yihiinba. Dadku waa maray hurdaan iyo maray shaqeeyaan Maraykanka, laakiin Afrika saa ma Afrika raaxa taal.
Ha, waa mahadsan tahay Cabdixakiim. Barnaamijkeena halkaas ku egyahay.
Iyo shaah wanaagsan.